Waxaan ugu baaqayaa Itoobiyaanka, ha isku keendirinina. Haddaa isku keendidhaan, 7-7kii waxaynu ku dhacay waad ogeydeen. Bakhtigiina intaan isdul saarnay baynu dugsanayn, sidoo kalena dhaxantayna ka dugsan doonaa. Ha isku soo dayinina meesha la yidhaahda Saylac.
Dalka Soomaali baa leh, anaa leh, mana yeelayo, wallaahi baana kaa yeelayn, mana yeelayo, waana u dhimanayaa. Waxaana yeelayn dalka Soomaaliya taaka ka mid ah in Itoobiya laga iibiyo.
Waxaan u sheegayaa macnaha inaanan aqbali doonin waxaas uu soo saaray Muuse Bixi. Taasna kolley jawaabteeda wax ka bixin doonaa dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay taas waa inaad ka soo saartaa go'aan degdega. Haddii kale dee annagu waxaan ku yidhi dhulkaas waan soo celinaa, waan dagaalamanaa, qorigaan qaadananaa, si kale male.
Soomaaliyana lamana kala goyn karo. Muuse Biixi iyo Itoobiya iyo Abiy midna ma qaadan karaan. Waxaana ka dhacaya wixii ka dhici jiray 77dii baa ka dhacaysa hadday isku dayaan 7-7 inay dhulka iyaga soo farageliyaan.
Waxaa maalinkii shalay magaalada Addis Ababa shir gaara ku yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba arrintaa waxaa la sheegay Madaxweyne Muuse inuu yidhi 20 kilomitir oo badda Saylac ka mid ah ayaan siiyey dowladda Itoobiya. Haddaba arrintaa falcelin weyn ayaa ka dhalatay. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buurtinle oo ayagu ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaa ka falcelinaya.
Hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka labaadna idaacadda Daljir oo had iyo gooraale isku hawsha marba maaragta wixii Soomaaliya danteeda ah. Salaan kadib, waxaa weeye haddii aan ka hadla aragtidayda wararkii xalayto soo baxayey ee dalka Soomaaliya qayb ka mid ah la bixiyey, arrintaas waxaan u arkaa qaaci waddan, inuu qaaci wadannimo ay tahay. In marka hore wuxuu yidhi waxaa bixiya ninku, horta muxuu leeyahay oo bixin karaa? Waxaa ummadda Soomaaliyeed baa leh. Waxaana aaminsanahay shirkii ka socday Jabuuti in lagu maamulayey sidii dalka loo iibsan lahaa oo saddex geesoodku ay u iibsan lahaayeen. Taasna waa cambaaraynaynaa, wax ka jirayana ma laha. Waxayna taagan tahay hees baa waxay ahayd ninkii tabar yar Soomaali baa tabar yar, ninkii tuhunsan Soomaali baa tabar yar, war hoy timir laf baa ku jirta. Waxa weeye maanta too arrintaasi arrin waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray yaa Soomaaliyay taagan weeyaan. Waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa haddii loo dhan yahay iyo haddii ay gaar tahayba. Dalka Soomaali baa leh, anaa leh, mana yeelayo, wallaahi baana kaa yeelayn, mana yeelayo, waana u dhimanayaa. Waxaana yeelayn dalka Soomaaliya taaka ka mid ah in Itoobiya laga iibiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah Soomaali dhammaanteed, halkan waxaan kaga hadlaynaa Soomaali oo dhan dhammaanteed codkeedii baan kaga hadlaynaa. Meesha la yidhaahda Saylac waa dhulkii Soomaaliya. Xasan Barafna ma bixin karo, Muuse Bixina ma bixin karo. Muuse ma bixin karo. Muuse Soomaaliya maba ihi buu yidhi, Ingiriis baan ahay buu yidhi. Ingiriis miyaa leh meesha la yidhahda Saylac mise Soomaaliyaa leh? Yaa leh? Soomaaliyaa leh. Soomaaliya meesha la yidhaahdo Soomaaliya way burbudhay, dowladna waa u soo bixi doontaa. Annaguna haddaannu Soomaali nahay ee maanaan bixin, shakhsi naga midana ma bixin karo. Dhul agoomeed weeye, agoonna xoolaheed ciddii boobta muslimka oo dhan baa ka dhiciya. Agoonta aabbaheed meesha la yidhaahdo Buurdhuubuu ku dhintay isagoo surweel dabagaaba sita iyo ul gaaban yaa waxaa laga qaxiyay meesha la yidhaahdo Xamar. Halkaa markuu sii ordahayaa nafta kaga dhacdo, afweynuu ahaa. Hadda waxaan ku baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa Itoobiyaanka, ha isku keendirinina. Haddaa isku keendidhaan, 7-7kii waxaynu ku dhacay waad ogeydeen. Bakhtigiina intaan isdul saarnay baynu dugsanayn, sidoo kalena dhaxantayna ka dugsan doonaa. Ha isku soo dayinina meesha la yidhaahda Saylac. Muuse Biixina waxaan leeyahay ka guur meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Boorame iyo waxaad ka guudhaa Berbera. Maxaa yeelay Soomaali maahi baa tiri.
Nimaan Soomaaliya ahayna dhulkan joogi mahayo. Soomaaliya haddaadan ahayn waad ka guurisaa dhulka Soomaaliyeed oo aad joogtid, mana bixin kadhid, iskumana dayi kadhid, saxeexaagana waa bilaash. Ayaguna waxay cintiqaadsan yihiin waannu ognahay, waxay cintiqaadsan yihiin dawlad ma lehee booba dhulka Soomaaliya, mana boobi karaan. Saacadda hadda baan diyaar u nahay halkaa inta marno inaannu ku duulno. Soomaaliya waxaad ogaataa dhulka Soomaaliya shakhsi inuusan bixin karin, maamul inuusan bixin karin. Federaalka midka jooga waa iska sambal cidlaa. Waxaa la yidhaahdaa waraabataag dhurwaaga ariga cidlada looga tago waxaa laga agtaagaa wax qof loo ekaysiiyey oo kale iyo dhurwaagu ha kaga leexdo. Xasan Baraf waa waraabataag, waxba ma saxiixi karo, Muusena wax ma saxiixi karo. Oromada iyo xabashida iyo dadkaas iska masaakiinta ah oo maqlay waxbaa la boobahayaana, waxbaa la boobahayaa maqlayna, yaysan ku hadaalmi naftoodana, yaysan ku waayin Saylac. Annagu Soomaaliyaana meel kastoo aan joogno.
Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda, maamulka iyo haddii la kuri shaqaalaha Daljir. Waxaan ka xumahay oo aad uga xumahay dekeda Soomaaliyeed oo la kala gadanayo dowladaha iyo haddii la kuri iyadoo loo dhammayn dowladda Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay taas.
Dekedda waa Saylac Etoobiyaan siiyey buu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland ama maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka yaa bixin kara dhulka? Yaa le dekeda? Ma Etoobiya le, ma Somaliland baa gaar u leh, ma dhul Soomaaliyeed ba?
May, madaxweynaha Somaliland waxa weeye maamul weeye ka tirsan Soomaaliya. Waa dad dal Soomaaliyeed, dekeduna waa deked Soomaaliyeed. Waxaa bixin kara Soomaaliya oo isku dhan. Ma bixin karto haddii Ilaahay kuu roo yahay maamul iyo shakhsi iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay qayb ka mida midna bixin karto. Ogolaanshaha lagu bixin karaa ogolaansho Soomaaliyeed. Waxaana aad uga xumahay Soomaaliya oo isla jirin in la kala qaybsado. Aad baan uga xumahay taas.
Raxiim, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Arrintaas wax la aqbali kara ma ahan. Soomaaliya lama kala goyn karo, waa hal mid ah, waa muqadis arrinteedu iyo dhulkeeda iyo baddeeda. Baddiina laka dhacay sidii loo soo celiyey oo kale loo soo celinayaa, waa lagu dagaalamayaa. Waxaana u arkaa arrintaasi shirkii Jabuuti inuu ka mid yahay arrimihii lagu heshiiyey oo lalahaa waa eririsim, oo go'aamadii ka soo baxay in badaha Soomaaliya la qaybsado iyo maamullada. Arrintaas waxaan aqbalayna ma ahan. Soomaaliyana Soomaaliyaa leh, lamana kala goyn karo. Muuse Biixi iyo Itoobiya iyo Abiy midna ma qaadan karaan. Waxaana ka dhacaya wixii ka dhici jiray 77-dii baa ka dhacaysa hadday isku dayaan 7-7 inay dhulka iyaga soo farageliyaan. Wax la aqbali karana ma ahan. Waxaana jawaab degdega ka sugaynaa Xasan Sheekh hadduusan raalli ka ahayn. Waxaan ka sugaynaa jawaab degdeg ah inuu ka bixiyo maanta. Hadduusan ka bixin, annaga waa noo dhowdahay meeshaani, lama taaban karo, waa ku duulaynaa, ma aqbalayno. Ciidamaduna waa diyaarsan yihiin haddii la isku dayo in dhulka iyaga la soo farageliyo, mana aqbalayno.
Aad baa umahadsantahay.
Ka mid ah dhalinyarta shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan degmada Buurtinle hadda waxaan u sheegayaa macnaha inaanan aqbali doonin waxaas uu soo saaray Muuse Bixi, waayo dhulkan hadday noqoto bad iyo hadday noqoto bahalkii Soomaaliya iska leh, waxaan ka yeelayna maaha. Taas hadduu keenayna dee taas kamaana filaynin. Madaxweynihii dhammaa weeye, meeshuu la rabay de inuu isagu dhulalkii Soomaalidu lahayd soo dhiciyo, inuu maanta dhaho waan dhiibaya, waxaan ka aqbalana maaha.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin shirkii Jabuuti ayay arrintan ka soo baxday. Maxaa karta arrinta kaleeda?
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa inay ku heshiiyeen, waa dhici kartaa. Taasna kolley jawaabteeda wax ka bixin doonaa dee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay taas waa inaad ka soo saartaa go'aan degdega. Haddii kale dee annagu waxaan ku yidhi dhulkaas waan soo celinaa, waan dagaalamanaa, qorigaan qaadananaa, si kale male.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Idaacadda Daljir waa salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeedba. Aad baan idinku bogaadinayaa inaad fikirka ummadda aruursaan. Haddaan fikirkayga ka hadlo, arrinkaasoo arrin Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed labadaba dhaawac ku ah weeye. Waxa Muuse Biixi jeexjeexayna wax ka soconayaan ma aha, waana wax qaran dubaysnimo. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya hadda mas'uuliyadda u haya inuu arrinkaas si degdega uga hadlo.
Dhulka iyo ama bad ha noqoto ama biri ha noqoto ama xirka ha noqoto, yaa go'aan ka gaari kara horta?
Waxaa go'aan ka gaari kara ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda iyo baarlamaankeeda iyo madaxdeeda.
Ayaa wax laga weydiinayaa. Khaas ahaatan waa baarlamaanka iyo madaxtooyada ninka markaa ku fadhiyo xukunka dalka Soomaaliya haya baa waxaa laga rabaa inuu wararkiisa caddeeyo. Waana khalad dalkii Soomaaliya in
Shirkii Jabuuti bay la xidhiidhaa, dad baa wada arrintaa, maxaa see aragtaa?
Markii horena waa wax la cambaareeyuu istaahilay, dadka qaar baana cambaareeyey. Haddana waa cambaaraynaynaa. Hadduu kaa hore kaa hadduu ku shuqul leeyahayna waa cambaaraynaynaa, hadduu mid dambe oo Muuse Bixi gooni u gala yahayna waa cambaaraynaynaa. Waana in mas-uuliyadda dalka bad iyo biri iyo hawaba la ilaaliyaa. Mana aha wax hadba qof meel goosan karo, wax la soo faragelin kara maaha. Shuruucda iyo dalka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya way ka go'daa, waana khalad, waana cambaaraynayna.
Su-aasha ah badda waa wax la yaab leh. Soomaaliya mar haddii baddiiba ay marayso in la gado oo la bililiqeeyo, dee dalku inuusan waxa weeye haykal siyaasadeedoo guud inuusan lahayn oo madaxweyne lahayn baa muuqata ee calan keliya taagan yahay, calan keliya taagan. Midda kale,
Maamulka Somaliland awood leeyihiin xuduudaha iyo badaha.
Maamulka Somaliland maamul goostay oo waddanka waxa weeye kala jaraya oo la rabay waxa weeye in Soomaaliya lagu soo celiyo. Haddii waxa weeye madaxweynihii, ninkii madaxweynaha sheeganayey iyo Ismaaciil Cumar Geelle waddanka waxay ku hayaan dhibaato, iyagaa kabaha u gelinaya in badda la bililqaysto, iyagaa Muuse sheer la ah. Baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliya daneeya arrimaheeda waxaan ugu baaqayaa hawshaa in laga hortago, in Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa ay mareegayaan iyo ninkan Xasan Barafa in waxa weye laga qabto, wax laga qabto. Soomaaliya lama kala goyn karo. Soomaaliya waa muqadas, ciiddeeda lama taaban karo, badaheeda lama taaban karo. Waxa weeye horey baa loo bililqaysan lahaa bad haddii la bililqaysanayo. Maanta waxa weeye maanta xornimadeenii oo dhan baa dhulka taalla. Mar hadday bililqadaasiba dhacday, waa xornimadiioo dhuntay weeye. Wabilaahi towfiiq.
Anugu magacaygu waa Shiine Axmed Ciid Shige, degmada Buurtinle, nabadoonnada ka mid ah Puntland. Waxaan halakan ee ka xumaaday oo igu kaliftay inaan maantay kaga hadlo mikrofoonka iyo idaacadda, iyadoo anoo meesha maraya markaan arkay oo aad u qiiraysan. Soomaaliya lama kala googoyn karo, ciddii u dhimatay iyo ciddii u soo halgantayna waa la ogyahay. Haddana macnaha waxa waxaan ka xumaanay badda Soomaaliya in la bixiyo oo Muuse Biixi si dakrifala oo u dhaho waa bixinayaa. Mitirna Allaha ka dhigay. Wax Soomaaliya dad baa u soo halgamay, ummad baa u rogmatay, waynu garanaynaa wixii halkaa ka dhacay oo Soomaalidii iyo wixii aynu qax aynu soo galnay iyo dhibaato. Marka Soomaaliya taaka ka mid ah maan ogolin, mana tixgelinayno ciddii ma garanaysaa ee arrintaa Muuse Biixi oo kale. Muuse Biixina waxaan leeyahay, nin Soomaaliya tahay baad sheeganaysaa oo dub islaameed baa kugu yaal, laakiin waxa aad gashay ka bixi, abrajees ka bixi oo ka noqo. Xasan Sheekh waxaan leeyahay iyo baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyad baa idinka saaran waddanka. Maalinba yaa joogayba imaanaysaa, adigaannu kaaga Soomaaliya kuga ognahay calankeedii. Taariikhduna waa isqodhaa, taariikhda waxaa gelaysaa wixii maantay Xasan Sheekh ka yeelo, waana loo soo halgamay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrinta waa inay ka dhidhidaan. Xalay reer Hargeysa waxaan ku arkay oo ay kaceenna 100% waa ku mahadsan yihiin. Soomaali baynu isla nahay, wax kasta ha inoo dhexeeyeen, waxan waa wax gurigeenna, waxa inoo dhexeeya, laakiin Soomaali baynu isla nahay, dalku waa dalkeennii. Waxa yeeshaan arrinkaasi mug iyo miisaan la uga kaca, ka mudaharaaba sidii xalay oo kale, taayiro guba, arrintiina calanka qaata, arrintaa ka dhiidhiya. 100%na waa idin soo dhowaynaynaa haddaan reer Puntland nahay. Aad iyo aad baana idiin rajaynaa. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, indhuhu caalamku waa ku eegaya, arrintaa wax ka qabo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa wax aad looga naxo lagana xumaado. Soomaaliya qabaa'il ba wax la yidhahda isku haysan jidhay, laakiin dalka iyo dadkaba waa ka dhexayn jiray. Marka niman inay ayagu raadinaya wax dhinac fiican macano lahayn inay maantay ay gataan dhulkeennii oo ay ku wareejiyaan Etoobiya intaasoo malyana, waa nasiib darro. Qof kasta oo Soomaaliya ama hayar oo qaangaar ah mas-uul baa wuxuu ka saaran yahay waddanka Soomaaliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hees baa jirtay, inkastoo aanay heesaha ku fiicnayn: "Waxaad ku uursamaataa arligaygow, irbadkaama ridi kara aqoonyare, bulshadana ka eedow." Marka nimanka isku dayaya inay Soomaaliya xeebaheeda bixiyaan waa aqoonyare. Agoonkoriye inaan hay sooma oga, isagu inuu ku leeyahay sooma oga. Marka marnaba raalli ka noqon mayno dhulkayaga inaan maaragtay dhulkayaga aan shisheeya u qaato. Hubka qaata, rag iyo dumarba u dagaalama dhulka. Annaga iyo Somaliland walaalaan nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay, dhulkaa naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, wixii noo dhexeeyey halka aan dhigno. Maanta cadowgina ka weyn baa waddankii soo galay. Marka sidaan dhulkeenna u difaacan lahayn aynu yeello.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.